Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Please, haddii aad daawanaysa, like-ta naga iloobin. Like-ta videoga dad badan ayay gaarsiineysaa, kore u qaadaysaa. Marka please, inta daawatay inta like-ta saarto ma islahan. So please, waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta saartaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad sii share garayso qof, labo, saddex group, laba group, inta awoodid aa u share garaysid, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa videogan wuu ku cajab geli doonaa biidnillaah. Asxaabay, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya, waa idiin mahad celinayaa mar walbaba sidaa videoyadeyda aada usii share garaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaashay Faatima Muna Channel oo mar walba videoyadeeda share garayso, mar walbana asxaabteeda ka codsato inay igu soo biiraan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeeda Allah u xifdiyo, Ilaahay xaafidin daaciyin Ilaah subxaana watacaala Allah uga dhigo. Ayadana waxbarashada ay baranaysa Ilaah ha u fududeeyo, cilmiga ay baranay cilmi naafic Allah uga dhigo. Shaqada shaqo aad iyo aad u culus ay u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya, ikhlaasna Allah uga dhigo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Please, haddii aad Faatima Muna Channel ku subscribe garaysnay, subscribe garay. 100,000 wax yar aa uga dhiman aan gaarsiinay, insha Allahu tacaala. Asxaabey, videoga waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo maciishada Masar. Inta badan aad iyo aad aa laysoo weydiiyaa, laakiin intaan maciishada ka hadlin, waxaan rabaa insha Allah, waxaan u soconaa markaan meel football ah oo caruurta ku cayaaraan, insha Allah. Contactigooda waa idiin soo geli doonaa, laakiin Tagamuc ay ku taalaa. Ma aqaan inay faracyo kale ku leeyihiin meelaha kaleetood, xaafadaha kale, laakiin kale tan Tagamuc ay ku taalaa. Marka waana arki doontiin insha Allah. Building weyn waaye, waa tegi doonaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka haddii aad wiilal haysatid, footballkaas uga faa'iideysay insha Allahu tacaala. Summer aa lagu jiraa, gurigaa la joogaa, energyga kusoo bixiyaan. Swimming jiro, swimmingkaas waa kasoo qori kartaa wiil iyo gabarba. Karatayaa jiro, waxyaabo badanaa jiro, basketballaa jiro, waxyaabahaas oo dhan. So intuu cunug intuu guriga kuu fariisto kaaga mashquuli lahaa aalad, indhuhuna ku xanuuni lahaayeen, waxaa fiican ina activity u sameysid, soo daalo, waxbarasho banaanka aa geysid haddii ay awooddaada tahay. Haddii awood ahaynna, gurigaaga cunugaaga wax ku baran kartaa. Ilaahay subxaana watacaalana culays ma abuurin. Marka soo dhawaada, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya. Weli meesha usii soconaa insha Allahu tacaala. Markaa tagnana waa arki doontaan. Meesha iyo gurigayga waxaa u dhexeysa 5 minute iyo 5 minute aan soo socda. So intaasaan videoga ka duubay. Waxaan rajeynayaa insha Allah videoga wax badan inaad ka faa'iidi doontaan biidn Illah. Waa sidee maciishada Masar? Maciishada Masar qof walbaba horta sidoo uu noolaana asaa yaqaano. Dadka qaar waxay dhahaan intaasoo qof ah meeqaa ku noolaan karaa? Aniga gurigayga iyo gurigaaga iyo guriga hiblaayo hiblaayo kale isku mid ma noqon karaan. Qofba siduu asi u noolaada. Haddaa rabtid 500 ku noolaan kartaa, 1000 ku noolaan kartaa, 1500 ku noolaan kartaa, 2000 ku noolaan kartaa. 2000 wixii ka badan waxaa is leeyahay waa israaf. Markii runta laga hadlo, Masar $2000 qofka ku qaadanayso waa qof sida taajiriinta u nool. Dadka kaleetood oo maxaa la dhahaa oo kasoo harana waa dadka yacni waxyaabahaas ka hooseeya ku nool, laakiin nolol mutawasida ku nool. So marka haddii aad Ilaahay awooddaas ku siiyey maanta aa haysatid, dadaa haysan ayaa jiro. Lacagahaas kaga cayaarin, save garayso, guri qaaliya intaa ku degtid, waxyaabo magaciisa aa ku sameysid, waxyaabo israaf aa ku sameysid. Israaf waxyaabaha lagu cayaaro maanta dhan la daadiyo, waxaas israaf la dhahaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka digtoonaa doontaan israafka. Meeshaan maciishadooda qaali maaha, guryahooda qaali maaha. Waxa inta ka qaalisan oon dhihi karo waxay tahay waxaa waaye hilibka. Hilibkana si haddii loo fiiriyo.
Soomaaliya horta wuu ka qaalisan yahay umaleynayaa, laakiin wadamadan kale ma ka qaalisna. Marka hilibkana, hilib geel oo kaleeto hadirtaan kiiladiisa waxaa waaye 350, 360, meelaha adig kasoo gadanaysid ay ku xiran tahay. So marka Google garee 360 intay u dhigma 350. So marka hadday noqoto baastada kiiladii $1 ma dhamo, burka kiiladiisa $1 ma dhamo, sokorta kiiladeeda $1 ma dhamo. Maxaa la dhahaa, saliidda caaga 5ta liitar ah waxaa waaye $7, $8 meelahaas isleeyahay. So marka waxyaabaha oo raashinka maanta haddii aada family weyn aada ahaynin, $100 uu kugu filan yahay. Haddii aad family ballaaran aad tahay oo kalena, ilaa 300 uu kugu filan yahay isle oo si qurux badan aa ugu noolaanaysid. So marka adiga iyo sida adi u noolaatid ayay kugu xiran tahay. Marka dadka mar walba, walaalaha mar walba, intaasoo qofoodaa nahay, maxaa igu filnaan karo? Maciisada Masar maciishadeeda qaali maaha, laakiin maxay lacagaha ku baxaan? Lacagaha waxay ku baxaan macalimiin. Macalimiinta dadka u imaanayo, macalimiinta ma qaaliya? May qaali maaha. Waxaa laga yaabaa macalinkan saacaddii $3 inuu kaa qaadanayo. Saacaddii $3 ku dhibtay, 2 saacadood kuu imaaday, $6 oo kaa qaatay. Wiigii saddex mar oo kuu imaaday, waa meeqo? Wiigi keliya $18 kaa baxday. So lacagta halkaasay aadaysaa. Laga yaabee macalin kaleetooda kuu imaanayo oo maxaa la dhahaa asigana sidii oo kale. Laga yaaba hooyadii marka shan macalin haysato oo shanti macalin wiigi $18 siiso, xisaabihi meeqay noqonaysaa? Wiigi keliya $100 ku dhiibeysaa ama $80 ay waxay ku dhiibeysaa waxbarasho. So lacagta horta halkaasay ka aaday. Laakiin ama cuntada wax badan ma ku baxo, guryaha kiradiisana wax badan ma ku baxaan. So haddii aad tahay hooyo wax dhaqaaleysato, wixeeda kala save garaysato, bishaa markay adeeg badan soo gadato, bisha kaleetood wax ka save garaysa haddii aad tahay, aad iyo aaday ku anfacaysaa Masar. Laakiin haddii hooyooyinka wax walbaba iska soo gada aad tahay, yacni qarash badan ayaa kugu baxaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddii aa imaatid inayna maciishada ku ceyri doonin Masar oo aad iyo aad ay kuusoo dhaweyn doonto biidn illah, because $100 markaad dukaan la tagtid wax badanaa kusoo gadan kartaa oo hilibka uusan ku jirin. So hilibkana haddii aad family yar aad tahoo kale, waxaa $50 haddaa soo gadatid bishii oo dhan si fiican ay ku haynee. Big family haddaad tahayna, haddaa $100 soo gadatid si qurux badanay ku haynaysaa. Marka sida adiga u noolaatid waa. Laakiin amaa maciishada Masar ee wadamada hadda UK oo kale xoogay uga raqiisantahay, Soomaaliya oo kale, Kenya oo kale way ka wada raqiisan tahay. Maciishadooda wadankan waa aaday u jaban tahay. Special waxaa xoog usii jaban waxyaabaha Masaarida ayaga ay sameeyaan, ay wadankooda ka sameeyaan. Belediyaa la dhahaa, beledigoo kale waa raqiis. Hadda shalay markaa meesha qudaarta joogoo kale, tufaaxa kiiladii 80 geni ay gadaayeen, kan oo banaanka laga keeno mustawar ay dhahaan. Kan ee ayaga sameeyaan oo yacni wadankooda ka baxana 42 geniyaa la gadaya. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, lacag badanaa u dhexeyso. So marka xoogaa midka banaanka laga keeno uu ka yara qurqurxoon yahay, laakiin waxba isma dhaamaan, waa nafsu nafsu waaye. Waxyaabaha ayaga hadda saliidda oliifadoo kale wadankooda lagu sameeyo waa raqiis, tan banaanka uga imaato waa qaali oo Falastiin iyo wadamadaas uga imaato. Marka wixii adiga aad soo gadatid aday kugu xiran tahay. Hooyo walba iyo dhaqaalaheeda waaye. Hooyooyinka qaar aaday dhaqaalaha uga cawdaan. So marka is yaryarey haddii aad tahay hooyo dhaqaalaheeda yaryahana, adaaba waa ku qasban tahay inaa is dhaqaalaha is yaryareysid. Haddii aad tahay hooyo dhaqaalo fiican soo galayana, maxaa la dhahaa, wax meel dhigo. Waxaa berri qofka kusoo biilayo wuu xanuunsan karaa, wax walbaa dhici karo. Saad berri ilmahaada aada dhul gaala aada ugu celinin. Hooyooyinka qaar aabiyaa xanuunsaday, wiw horaa laga laabanaya. Marka haddii aad saving leedahay, laakiin savingkaasaa ku baxsan laheyd.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah videoga inaad fahanteen. Maciishada Masar qaali maaha biidn Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.